Ma og tahay in 10 daqiiqo oo aad maalintii wax akhrisaa ay noloshaada bedeli karto? Assalaamu calaykum, magacaygu waa Mahdi Cabdilaahi. Kusoo dhawow YouTube channelkeena Mahdi Channel. Maanta halkan waxaan kula wadaagi doonaa shan faa'iido uu akhrisku leeyahay iyo sidee wax loo akhriyaa. Waxaana kuu sheegi doonaa saddex qaab oo cajiib ah oo wax loo akhriyo. Waxaana kugu dari doonaa dhammaadka muuqaalka hal qaab oo cajiib ah oo dadyoogu badanka sidaas wax u akhriyaan. Kusoo dhawow channelkeena. Horta mudane, waxaad isweydiisaa akhriska maxaa laga faa'iidaa? Daba waxaan ku sheegi doonaa shan faa'iido oo laga faa'iido akhriska. Qodobka koowaad, kororka aqoonta. Akhrisku wuxuu kordhiyaa fahamkaaga guud iyo aqoontaada meelaha kala duwan sida taariikhda, cilmiga bulshada iyo nolosha guud. Waa qodobka koowaad ama faa'iidada koowaad ee laga faa'iido akhriska. Faa'iidada labaad, kobcinta xasuusta iyo fikirka. Kobcinta xasuusta iyo fikirka. Maskaxdaada waxaa la shaqaynaysaa xasuustaada, taasoo kordhisa awooddaada. Markastana waxaad tahay mid si dhow wax u xasuusanaya. Waana faa'iidada labaad. Saddex, horumarinta hadalka iyo ereyada. Akhriska badani wuxuu kuu horseedaa inaad hesho erayo cusub, taasoo ku fududeynaysa inaad si qurux badan u hadasho markaad wax soo jeedinaysid ama curis ama dad adigoo wax u jeedinaya ama hadal dadka u sheegaya. Afar, faa'iidada afraadi waa nabadgelyada maskaxdaada. Akhrisku wuxuu dejiyaa maskaxda oo maskaxdaada. Akhrisku wuxuu maskaxdaada ka dhigayaa mid degan, wuxuuna ka caawiyaa yareynta walbahaarka iyo fikirka faraha badan. Shan ama faa'iidada shanaad, kororka kartida dhiirigelinta naftaada. Markaad akhridid bugaag badan oo kala duwan, waxaad faa'iideysaa cilmi aada u fara badan iyo dhiirigelin naftaada ah. Haddaba intaasi waa shantii faa'iidooyin ka faa'iidanay akhriska. Waxaa jira faa'iidooyin badan, laakiin shantaasi ayaan kusoo koobay. Haddana kusoo dhawaada saddex qaab oo cajiib ah kuwaasoo wax loo akhriyo. Kow, akhris diyaarsan. Qorshee waqti gaar ah oo aad wax akhrido. Si aad akhriskaaga uga dhigto mid caado ah, waa inaad maalintii goosato hal saac ama 20 mirir ama 30 mirir oo aad wax akhrido, si uu akhriskaagu noqdo mid caado kuwa ah. Laba, akhris falanqayn leh. Markaad wax akhrinayso, calaamadee qoraalka aad wax akhriyayso oo samee inaad isweydiiso su'aalo. Waa inaad tusaale markaad cutub akhrid aad su'aal iska weydiisaa adigoo sita buug. Waxaa soo qaataa buug yar note ah kaas oo wax lagu qorto, waxaad ka faa'iidid ku qoro. Saddex, akhriska dhageysiga ama audio books. Haddii aad mashquul tahay, ku dhageyso buugaagta cod ahaan adigoo soconaya ama adigoo cunteynaya. Haddaba halkaasi waxaa naga eeg saddexdii qaab ee wax loo akhrin jiray. Haddaba iminkana waxaan kuu sheegayaa qaab cajiib ah oo dadyow badani wax u akhriyaan, si adiguna aad ku faa'iidi doontid, anna aan ku faa'iiday. Haddaba mudane, marka aad wax akhriyaysid, u akhri. Tusaale, buug ayaad akhrinaysaa. Buuggaasi waa inaad markii hore akhridaa cutubyadiisa, kadibna hordhiciisa. Cutubyadiisa markaad fahantid iyo buuggu wuxuu ka hadlayo, waxaad samaysaa inaad soo qabatid buuggii, kadibna cutubka ka bilowmo ilaa intuu ku dhammaanayo aad akhrida, adigoo u akhrinaya si degan, adigoo aan degdegin. Iyagoo badanku way dedejiyaan, iyagoo dedejinaya hadalkoodii ama sida wax u akhrinayeen. Kadibna hadhow markuu buuggu dhameeyo, isagoo qofkaasi akhriyey buugaag badan, tusaale 100 buug isagoo qofkaasi akhriyay wax ka badan, ayuu haddana qofkaasi waxba kama fahansana buugaagtaasi. Dad buugga ka waran, waan akhriyey, wax iga faa'iiday waxba kama garanayo. Waa dhibaatada haysta bulshadeena Soomaaliyeed iyo dadyoog badan oo kuwa wax akhriya walibana. Taa markaad wax akhriyaysid, waa inaad cutubka akhriyaysid ama buugga akhriyaysid aad isha saartaa. Markaad wax akhriyaysid si degan, tusaale dad 20 mirir kaliya akhriyaysid, waa inaad fahantaa. Kadib markaad dhamaysid, waa inaad samaysaa qoraal adigoo waxaad ka faa'iiday qoraya, kadibna su'aal iska weydiiyo cutubkaas muxuu ka hadlayay, muxuu qabanayay. Waa qaabka cajiibka ah ee wax loo akhriyo. Intan ayuu muuqaalkeenu ku eegyahay. Ayaamana kusoo biirtay channelkeena Mahdi Channel. Magacaygu waa Mahdi Cabdillahi. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.